Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan waxaan ku baranaynaa sida examination loogu sameeyo cranial nerves. Cranial nerves waxaa waaye neerfayaasha kasoo baxa brain stemka, macnaha muxuu ahaa midbrain, pons iyo brain, macnaha medulla oblongata. Neerfayaasha kasoo baxa ee controla wejiga iyo muxuu ahaa qoorta. So marka neerfayaashaas waxay muhiim u yihiin haddii qof, waxaa kasoo qaadi kartaa mithaal ahaan qof deg deg loogu soo booday ee muxuu ahaa wejigiisa uu qaloocanayo, wejigiisa, gacantiisa oo qofka gees u baxaayo, ama qof hal mar lagu soo booday oo waxaan liqi karin, ama qof oo dhegihiis waxay soo gaareen oo macnaa warwareer oo hal mar kusoo booday. So marka waxay muhiim u tahay in aad si deg deg ah ku check garaysid. Cranial nerve examination oo loogu sameynayo waxay tahay in la check gareeyo qofkaas stroke inuusan haynin. Sidoo kale wuxuu muhiim u yahay waxa cilada meesha ka taagan haddii uu yahay cilad oo muddo soo socotay, oo haddii qofku ka cabanayo ee muxuu ahaa inuusan macnaha dhegihiis wax maqlaynin, oo sabab ay u tahay ee muxuu ahaa waxaa keeni karta da in nerveyaashii aysan si fiican u shaqaynaynin oo qofka oo qof weyn uu yahay. Waxaa kaloo keeni karta waxyaalo badan oo central nervous systemka ah dhaawac macnaha ku jira oo keenaya in qofkii dhegtii aysan wax maqlaynin. Waxaa sidoo kale dhexi karta qofkii indhihiisa in oo dhaawac macnaha aysan si fiican u shaqaynaynin oo neerfayaasha ay ka mas-uul yihiin. Waxaa kama sidoo kale ah in qofka wejigiisa dareenkiisa uu lumiyey, qofka wejigiisa hal dhinac aysan wax ka dareemaynin. Waxaasoo dhan marka waxay kugu saacidayaan in cranial nerve examination oo macnaha oo muxuu ahaa complete ah aa qofka ku samaysid, si aa u fiirisid in qofkii neerfayaashiisa iyo maskaxdiisa ay si fiican u shaqaynayaan ee in qofkii u baahnaanayo in scan la saaro oo u baahan meesha cilada ay ka jirto in la fiiriyo. So marka ee cranial nerveska cashiro hore ayaan ku sharaxnay. Haddii aadan aqoon, cashirkaas ayaan kula laabanaya. Haddaa rabtid anatomy inaad baratid, cashirkan ma kaga hadli doono anatomy. Waxaan kaga hadlayna waxay tahay qof ku yimid oo hortaada taagan oo si deg deg ah ugu sameynaysid baaritaan deg deg ah oo aa u fiirinaysid in oo maskaxdiisa iyo neerfayaashiisa oo wejiga controla ay shaqaynayaan iyo in kale. So marka waxyaalaha u baahan tahay oo qalab ah waxaa ka mid ah in aad soo qaadatid wax oo qofku wax uu urinayo, macnaa olfactory nerve ayaa ku fiirinaysaa. Macnaha neerfayaashadan dul marna, macnaha oo cranial nerves waa 12. Cranial number 1 waxaa waaye olfactory nerve ama neerfaha oo qaada ee urinta. Number 2 waxaa waaye optic nerve oo qaada macnaha dareenka oo aragga oo isha ah. Cranial nerve number 3 oculomotor nerve, trochlear nerve iyo cranial nerve number 6 abducens nerve waxay controlaan dhaqdhaqaaqa indhaha. Neerfaha controla dareemayaasha wejigaaga, macnaha markii lagaa taabto wejiga inaad dareemaysid, neerfaha controla waxaa waaye trigeminal nerve ama cranial nerve number 5. Wuxuu kaloo controlaa markii wax aa macnaha calaanjinaysid, neerfahaas ayaa controla. Facial nerve ama cranial nerve number 7 wuxuu controlaa wejigaaga, macnaha in aa qosli kartid, in aa dhool cadeyn kartid, in wejigaaga aa macnaha indhaha inaa xiri kartid, afka inaa xiri kartid. Cranial nerve number 7 ayaa controla. Cranial nerve number 8 waxaa loo yaqaanaa vestibular cochlear nerve, waa neerfaha controla ee muxuu ahaa balance, macnaa in oo aadan dhicin oo si qof taagan aad tahay oo jirka uu ogyahay meesha aad taagan tahay, macnaha in aa balance aa macnaa tahay oo aadan dhicin oo warwareer aadan ku dhicin. Iyo dareenka oo maqalka ah ayuu qaada. Macnaa wuxuu isugu jiraa waa laba nerve, vestibulo oo controla macnaa balance iyo cochlear oo qaada ee muxuu ahaa maqalka. Iyo cranial nerve number 9 glossopharyngeal iyo vagus nerve oo macnaa glossopharyngeal iyo vaguska waxay controla muruqyadan oo dhuunta iyo wax markaa liqaysid. Iyo vagus sidoo kale wuxuu controlaa parasympathetic nervous system oo dhammaan unugyada oo ku jira ee muxuu ahaa thoraxka iyo unugyada oo ku jira ee muxuu ahaa calooshaada ama abdomenka badankood. Iyo cranial number 11 oo controla muruqyadaada oo qoorta. Iyo cranial nerve number 12 oo ah hypoglossal nerve oo controla ee carabkaaga. So marka qalabkan marka waxaan u baahannahay, kan waxaan ku fiirinaynaa in dareenkii oo muxuu ahaa nafsashada urinta uu shaqaynayo. Kan waxaan ku fiirinaynaa macnaa waxaa loo yaqaanaa tuning fork oo lagu check gareynayo qofka dhegtiisa in oo ay shaqaynayso. Kan waxaa lagu fiirinaya macnaa sida cirbad oo kale waaye oo qofka wejiga loogu taataabanayo, neurotip loo yaqaano. Waxaa lagu check gareynaya qofka in uu shaqaynayo macnaa neerfayaasha qaada ee dareenka oo macnaa lightka ah oo khafiifka ah, iyo haddii xanuun qofka lagu taabto waxyaala qaadaya. Torch waxaa u baahan tahay qofka ishiisa inaad ku check garaysid oo pupilkii inuu shaqaynayo oo uu yaraanayo haddii toosh lagu ifiyo, macnaa isha ayaa ku fiirinaysaa. Waxaa u baahan tahay ophthalmoscope oo ku fiirinaysid isha, macnaa isha gudihiisa oo ku fiirinaysid. Waxaa u baahan tahay koob biyo ah qofka uu liqaayo oo cabi karo si aa u check garaysid in oo vagus nerve iyo glossopharyngeal nerve ay shaqaynayaan. Waxaa u baahan tahay otoscope ama otoscope oo macnaha ee check gareynaya ee dhegti qofka aad ka fiirinaysid. Waxaa u baahan tahay Snellen chart oo ah qofka aad tusaysid inuu aqrin karo in kale oo indhihiisa ay shaqaynayaan.
Iyo waxaa u baahan tahay suuf yar oo qofka aa ku check gareynaysid in wejigiisa dareemayaasha oo khafiifka ah uu qaadi karo iyo in kale. So marka nerve ugu horeysa aad check gareynaysid waxaa waaye olfactory nerve, oo ah nerve number one. Kaas marka qofka waxaa fiirinaysaa in waxaa u dhiibtid coffee ama qaxwo inaa u dhiibtid oo qofkii urin karo, in perfume uu urin karo, ama inuu qofku urin karo liin ama liin dhanaan, ama waxay noqoto in oo uu shaqeynayo urintii. In qofkaas oo hal dhinac macnaa oo sankiisa haddaa xirtid hal dul kaliya inuu shaqeynayo, in labadaba in ay macnaha waxba aysan urinaynin, sababtoo ah jirooyinka oo saameeya hal qeyb iyo laba qeyb bay kala duwan yihiin. Sidoo kale waxaa keeni kara qofkii inuusan waxba urinin in oo inflammation uu kaga dhaco dadka oo qabo muxuu ahaa samboorka oo kale, oo macnaha oo chronic ah, macnaha muddo badan socda oo macnaha aan istaagaynin, daawa ku istaagaynin. Dadkaas marka waxaa ku dhacaya in ay lumiyaan dareenkood oo urinta. Waa weydiin kartaa marka qofka haddii oo arrinta saas ay tahay. Waxaa kaloo keeni kara wax inuu kasoo baxo sanka dhexdiisa oo keenaya inuu xirmo. Waxaa kale keeni kara in oo macnaa tumor ama waxyaala oo buro ama cancer ah oo sanka hal meel kasoo baxay, hal dul oo keliya oo sanka ah, dhaawac inuu soo gaaray muxuu ahaa sanka, ama qofka inuu galay surgery oo dhaawacay cribriform plateka ama meeshan ku yaala ethmoid boneka, in qofkii uu qabo jiro oo muxuu ahaa neurodegenerative disease. Waxaa loo yaqaan neurodegenerative waxaa waaye jiro oo saameysa ee muxuu ahaa maskaxda oo dilaysa ee muxuu ahaa unugyadii ku yaalay maskaxda. Marka waxaa kamid ah sida oo Alzheimer's disease ama dementia waxaa loo yaqaano, qofka inuu ku dhacay stroke, qofka inuu ku dhacay multiple sclerosis. Macnaa waa multiple sclerosis waxaa waaye cudur oo ku badan wadamadan oo northern hemisphere, macnaha waqooyiga oo adduunka wadamadan soo yaala oo macnaha Scandinavia iyo meelahaas. Laakiin haddana cajiibka waxay tahay dadka Soomaalida oo yimid wadamadan in hadda lagu arkaayo multiple sclerosis, taasoo keenaysa marka haddii qofka isagoo oo yar da'diis ay yar tahay meeshan u imaado in asagana halistiisa ay badanayso oo inuu ku dhaco multiple sclerosis. Waana cudur aad iyo aad halis u ah. Haddaa rabto akhrisan kartaa marka haddii interest aa ku tahay, waa multiple sclerosis ayaa loo yaqaanaa. Google aa ku qori kartaa. So marka haddii aan sii gudubno optic nerve, isha waxaa soo qaadanaysaa tooshkaaga, waxaa fiirinaysaa pupilka, macnaa qofka ishiis meeshan marka uu yahay meesha madow yar oo furan waxaa loo yaqaanaa pupil, in oo labada pupil ay siman yihiin, in oo pupilkii uu yahay round, macnaa meesha oo madow in ay tahay sida circle oo kale, aysan ahayn macnaa wax saan oo kale oo shakligiis uusan isbedelin, iyo labada inay siman yihiin, macnaa symmetry, macnaa labada oo pupil hal haddii saan uu yahay halna saan uu yahay, waxaan arkayna inay kala weyn yihiin. Macnaa symmetry waxa waye labada inay isla eg yihiin oo macnaa isku nooc yihiin, in oo shakligiisa uu yahay macnaa wax oo goobaaba ah, iyo in oo sizekiisa uusan ahayn wax aad iyo aad u yar yar ama wax aad iyo aad u weyn. Haddii aad iyo aad macnaa oo sizekiisa oo pupilka uu weyn yahay, taas waxay tilmaamaysaa in dhaawac weyn uu soo gaaray ee muxuu ahaa maskaxda oo halis noqon karta. Waxaa u keenaysaa qofka warqad ama journal haddii aadan haysan macnaa Snellen chart oo hadda aan soo sharaxnay oo qofka u sheegaysa inuu aqriyo. Pupilka markaad check gareynaysid waxaa fiirinaysaa waxaa loo yaqaana direct iyo consensual. Direct waxa waaye haddii ishaan toosh aa ku shidid pupilka waa yaraanaya. Sidoo kale maadaama isku xiran yihiin labada pupil, cashir waxaan ku baranay aan ku baranaynay ee muxuu ahaa macnaha controlka oo macnaha oo isha oo channel ku jira haddii interest aa ku tahay neurologyga. So marka labada indha way isku xiran yihiin. Haddii ishaan toosh aa ku shidid, ishaan waa yaraanaysaa pupilkiisa, kana waa yaraanaya. Marka direct waxaa laga wadaa ishi tooshka lagu shiday, consensual waxaa lagu wadaa ishi kale oo muxuu ahaa oo opposite-ka ah. Waxaana muhiim ah in oo aad damisid haddii nal meesha uu ka shidan yahay ama meel oo mugdi ah aad raadsatid, si ishii oo iftiinka macnaa galaayo oo loo kontaroolo. Sidoo kale waxaa jira waxaa loo yaqaana swinging eye light test, kaasoo ah ishan toosh in lagu ifiyo, haddana 3 second kadib kan lagu ifiyo, haddana macnaa kan aa keentid, haddana kan aa keentid, si loo fiiriyo labada macnaa nerve oo kasoo qaadaya neerfaha macnaa optic nerve inay shaqaynayaan. Haddii inta toosh oo ku ifisid oo kan uu yaraado, haddana inta imaatid kan waa inuu yaraada, laakiin haddaa imaatid oo u weynaado, waxay keenaysaa in optic nerve mid ka mid ah uusan shaqaynaynin. Waa waxa loo yaqaano muxuu ahaa macnaa RAPD ayaa loo yaqaanaa, RAPD oo kuu sheegaya in optic nerve oo hal ka mid ah oo uu jiran yahay. Waxaa kaloo fiirinaysaa waxa loo yaqaana accommodation reflex. Qofku waxayaa usoo dhaweynaysaa oo kuu sheegaya in ishii ay isku imaanaysa dhexda oona pupilkin uu yareynayo, waxaa loo yaqaana accommodation. Visual field, qofka fartaada ayaa macnaa h oo kale adoo sameynaya, fartaada ayaa ku aadinaysaa oo intaa geenaysid ilaa geeskan, ilaa geeskan, ilaa geeskan, ilaa geeskan, taasoo kuu sheegaysa ishii in oo ay shaqaynayso. Visual field waxa waaye qofka indhihiisa, macnaha ishaan Haddaa fiirsid qaybtan ilaa qaybtan, qaybtan ilaa qaybtan, waa inuu wada arkaa. Haddii marka oo qofka qaybtan uusan arkaynin ama qaybtan uusan arkaynin ama qaybtan uusan arkaynin ama qaybtan uusan arkaynin ayaa loo yaqaanaa visual field. Taas marka waxay keenaysaa in oo cilad ay jirto oo keenaysa in oo taasoo noqon karta marka posterior macnaha circulation dhaawac inuu soo gaaro, macnaha maskaxda qaybta gadaal ama occipital lobeka ayaa laga controlaa ee aragtida. Marka waxay keeni kartaa waxyaalo badan oo dhaawac soo gaarsiin kara ee xididada dhiiga geeya ama tumor oo meeshan soo gasha, macnaha oo inta usii socda maskaxda. Waxaasoo dhan waxay dhaawac gaarsiin karaan safarka oo optic nerve uu ku tago ilaa meesha ugu dambeysa oo optic radiationka meesha loo yaqaan oo ku taala muxuu ahaa parietal lobe ama temporal lobe, ilaa uu ka imaada ee visual cortex oo ku taala ee occipital lobe. So marka waxaa muhiim ah inaad fiirisid marka si oo macnaha step by step aa u check garaysid, nalka aa gaabisid ama aad dimisid oo aad fiirisid ishii, macnaha in oo retina aa arki kartid, isha si guud ah inaad controlshid, optic disc inaad fiirisid. Optic disc waxaa waaye markii ophthalmoscope aad soo qaadatid oo isha nal aad ku shidid, waxaa arkaysaa meesha neerfaha laga soo qaadayo. Marka colorkiisa in oo color normal uu yahay oo jaalo ah, in oo uu isbedelay oo wax dhiig oo kale uu noqday, in aadan arki karin oo meesha oo dhan macnaha oo sida oo suuf oo kale oo macnaha oo cotton wool spot wax loo yaqaan inuu yahay. Waxyaalahaas oo dhan waxay kuu sheegayaan meesha jir inay imaatay. So marka cashirkan ma ahan cashir aan ku baranayna jirooyin, soo mara inuu nala dheeraado. Waa cashir kaliya oo si dhaqso ah ku dulmarayno dhammaan waxyaalaha oo la rabo in la fiiriyo haddii la rabo in examination lagu sameeyo. Macnaha waxaa kaloo marka oon baranaynaa saddexda neerfo oo controla isha dhaqaajiya, oo bidix, midig, kor, hoos u kala dhaqaajiya, kuwaasoo kale ah marka oculomotor nerve oo ah number 3, trochlear nerve oo ah number 4 iyo abducens nerve oo ah number 6. Kuwaas marka waxay controlaan isha, macnaha in oo geesaha loo bixiyo, kor iyo hoos. Sidoo kale oculomotor nerve wuxuu soo qaadaa parasympathetic nerve fibers oo keena muxuu ahaa pupilka control, macnaa pupilka markii uu yaraanayo. So marka pupilka haddii uusan shaqaynaynin, taas waxay kuu sheegaysaa in dhaawac uu jiro ee oculomotor nerve soo gaaray. Sidoo kale wuxuu controlaa muruqan kor oo muxuu ahaa isha controla in uu furo. Haddii marka muruqan uusan shaqaynaynin, waxay noqon kartaa macnaa eyelidka meesha loo yaqaano ama muxuu ahaa muruqan dhahne macnaa waxaan dul saaran ishaada oo xiraysa oo furayo eyelidka. Marka maqaarkaas haddii uusan furmaynin ishaada oo hoos usoo baxay oo waxaa loo yaqaano ptosis, waxaa ka fiirin kartaa muxuu ahaa Google haddii aadan weliga arkin waxaa loo yaqaano ptosis. Waxaa waaye qof oo ishiisa aan furi karin. Waxaa keeni kara waxyaalo badan ayaa keeni kara oo noqon karta inuu nerve yahay ama in xataa cancer uu yahay oo soo qaada sympathetic nerve system oo keena muxuu ahaa isha, ama parasympathetic nerve systemka uu soo qaado oculomotor nerve. So marka waxaa isticmaalaysaa muxuu ahaa gacantaada ama haddii pin yar ah haysatid oo qofka aad controleysid ishiisa, macnaa bidix, midig, kor, hoos inay u shaqaynayaan, in qofkii ishiisa macnaa oo uusan xirnayn, uusan macnaa hoos usoo bixin muxuu ahaa maqaarkan kore oo isha daboola, in oo ishii aysan macnaa dhaqdhaqaaqaynin oo ay tahay il oo sugan. Haddii ish ay dhaqdhaqaaqayso oo loo yaqaan nystagmus, taas waxay tilmaamaysaa cilad inay jirto, in qofkii hal shay uu arkaayo ama laba shay inuu arkaayo. Macnaa qofkii hadduu ku dhaho haddii hal far qofkii aa ku tilmaantid oo laba far uu arkaayo, waxay ku tilmaamaysaa cilad inay jirto. Iyo waxaa jiro test kale oo loo yaqaano macnaa cover uncover test, kaasoo marka oo lagu check garaynayo ishi labada indh inay la shaqaynayaan oo hal il gees aysan aadaynin, ish kalena geeska aysan ku baxaynin. So marka waxyaalaha haddii interest aa ku tahay, waxaa jira videoyaal oo qualitygiisa aad iyo aad iyo aad u fiican yahay oo aad ku qori kartid YouTube, aad ku qori kartid cover uncover test. Muxuu ahaa waxaa kaloo qori kartaa YouTube nystagmus, aad ku arki kartid dad ciladaas qaba oo examination lagu sameynaya ama qof double vision qaba, ama waxaa heli kartaa videoyaal badan oo quality leh oo aad ku qori kartid cranial nerve oo arki kartid sida loo sameeyo. Halkan waxaan ku sharxaynaa theoryga oo keliya. Waa sii gudbaynaa nerve. Waxaan aadaynaa marka oo shanaad. Xasuusnow, kan saddexaad, kan afraad iyo kan lixaad waxay controlaan dhaqdhaqaaqa oo isha iyo muxuu ahaa pupilka oo isha. Neerfaha controla dareenka oo wejiga, macnaa haddii lagu taabto wejiga in wax uu ka xanuuno, in oo qof inuu ku taabtay aad dareentid, pressureka inaad dareentid, waxaa ka mas-uula cranial nerve number 5 ama trigeminal nerve. Wuxuu qaadaa marka saddex fiber oo waaweyn: kan kor oo loo yaqaano ophthalmic division, kan dhexda oo loo yaqaano maxillary division iyo kan saddexaad oo loo yaqaano mandibular division. Saddexdaas nerve marka qaybtan kore oo wejigaaga oo ishaada iyo geesihiisa waxaa control kan kor.
Meeshan dhexda dhabanada waxaa controla kan oo dhexda ku jira. Qaybtan hoose oo afkaaga macnaa ka hooseysan waxaa controla qaybtan hoose oo mandibular division. Kan hoose sidoo kale wuxuu xambaarsan yahay fiilooyin oo geeya ee muxuu ahaa controla macnaha muruqyaalka oo marka waxaa calaanjinaysid. So marka waxaa si quick marka u check garayn kartaa qof wejigiisa inaad taataawatid inuu dareemayo in kale, in oo ku check garaysid muxuu ahaa suuf yar inuu dareemayo iyo inuu ku dareemayo muxuu ahaa cirbad yar oo pink haddaa ku durtid. Waxaa qolo kaloo qof weydiin kartaa afkiisa inuu isku qabto oo zaaid iskugu qabto oo check garayn kartid in murqihiisa macnaha uu soo taagmayo, murqahan oo labada gees oo masseterka loo yaqaano, iyo qofka haddii isha laga taabto isla markii inuu daboolayo ishaada. Haddii qof fart lagaa gelin rabo, neerfaha qaadaya ee muxuu ahaa dareenka waxa waaye ee muxuu ahaa trigeminal nerve. Neerfaha xirayan waxa waaye facial nerve oo controla ee wejiga, macnaha neerfaha uu aan dhahnay ishaada, neerfaha ishaada keena in uu xirmo waxa waaye facial nerve. Wuxuuna controlaa muruqa loo yaqaano ee muxuu ahaa orbicularis oculi, kaasoo marka ay muhiim tahay inuu shaqeynayo loo check gareynayo in haddii qofka ishiisa laga taabto isla markii qofka inuu xiro. Sidoo kale waxaa check gareyn kartaa wax loo yaqaano jaw jerk reflex. Jaw jerk reflex waxaa waaye haddii qofka meeshan oo qaybta hoose ee afkiisa oo lafta jujug aa siisid in qofka isla markii hore uu soo baxayo. Sidoo kale YouTube aa ku qori kartaa haddaa rabtid jaw jerk reflex inaad baratid. Haddaan sii gudubno facial nerve. Facial nerve waxa waaye nerve aad iyo aad iyo aad complex u ah. Wuxuu controlaa muruqyadan oo dhan oo wejigaaga, macnaa muruqan oo ishaada waa muruqii hadda aan sharxaynay. Muruqan waxaa loo yaqaanaa orbicularis oculi. Waa nerve ma dhahnay muruq oo sida oo muxuu ahaa koobaabsan asagoo kale, iyo muruqan oo kale oo afkaaga asana ee xira oo loo yaqaano orbicularis oris. So marka wuxuu controlaa muruqan wejigaaga muruqyadiisa oo aa ku dhoola cadaynaysid, macnaa dareemayaashaada dhan muruqyada qaabka u muujinaysid muruqan ayaa controla. So marka haddii uusan shaqaynaynin, qofka wejigiisa nooc kale iga noqonaya in geesgees uu soo baxo, ama in qofkii afkiisa haddii uu dhoola cadeeyo oo hal gees uu badanayo, ama ishiisa in oo uusan xiri karin. Markaas marka waxaa fiirinaysaa marka qofka meeshaan oo sankiisa ah waxaa u dhexeeya gap yar, nasolabial fold loo yaqaano, inuu normal uu yahay, in wejigiisa oo wrinkles uu leeyahay, macnaa in oo meel oo soo kukuusan wejigiisa uu leeyahay oo caadiga qofka haddii uu yahay, in qofka ishiisa uu furi karo, afkiisa inuu furi karo, qofki inuu dhool cadeyn karo, qof wejigiisa in uu macnaa kukuusi karo, in oo qofka oo afkiisa oo macnaa aari uu ka buuxin karo, qofka in oo uu wax dhadhamin karo, sababtoo ah neerfahan oo facial nerve sidoo kale macnaa wuxuu soo qaadaa muxuu ahaa parasympathetic nervous system, macnaha oo geeya submandibular gland, macnaha gland oo soo saara candhuufta, iyo neerfaha oo dareenka ka qaada carabka qaybta hore, macnaha qaybta hore carabka dareenka oo dhadhanka ayuu qaadaa, waana facial nerve. So marka haddii qofka uu lumiyo inuusan waxba dhadhamin karin, ama haddii oo dhegtiisa macnaha oo zaa'id macnaa wax walba qayla uu leeyahay, waxyaalaha dadka kale aysan u arkaynin qayla inuu yahay, haddii qayla uu arko, taas waxay sheegaysaa in facial nerve uu jiran yahay, sababtoo ah waxaa jira muruq aad iyo aad u yar loo yaqaano ee muxuu ahaa stapedius oo controla lafaha oo ku dhex jira ishaada, macnaa qaybta dhexe oo loo yaqaano middle ear. Wuxuu controlaa marka markii cod aa maqashid in aadan zaa'id macnaa lafta aysan u gudbinin dareenka oo codka, oo waxay ku samaysaa macnaha in uu xadido inta dareen oo maskaxda loo diraayo. So muruqaasta aysan shaqaynaynin, cod yar haddii qofka loogula hadlo, waxay noqonaysaa in laftii zaa'id ay u garaacdo muxuu ahaa cochlea, taasoo keenta in dareen oo zaa'id oo maqal uu maqlo. So marka waxaa weydiinaysaa qofka dhadhankiisa inuu isbedelay, in oo qaylo zaa'id uu maqlaayo, iyo wejigiisa wixii aan soo sharxnay inuu shaqaynayo. Haddaan sii gudubno, vestibular cochlear nerve waa laba nerve oo isku jira. Mid wuxuu controlaa balance, mid wuxuu controlaa maqalka. Waa cranial nerve number 8 oo meeshaan imaada. Kan waxaa waaye macnaa cochlea, kan wuxuu controlaa balance oo dhegta macnaa gadaal ku jira. So marka waxaa samaynaysaa qofka in oo gadaal aa ka istaagtid oo wax uu maqlaayo, in oo qof aa ku samaysid waxaa loo yaqaanaa Rinne test. Rinne test waxa waaye qofka dhegta in oo birtii yareed oo cashin markaan bilaabanay oo aan dhahaynay ee tuning fork ayaa marka jug ku siinaysa in dhegtiisa oo uu ku maqli karo, ama haddii dhegta meesha gadaal ee ka dambeysa oo loo yaqaano mastoid process haddaa ka saartid inuu maqli karo. Asana Rinne test haddii interest aa ku tahay, Google aa ku qori karta ama YouTube oo ku sharxaysa waxyaalaha oo aad check garaynaysa waxa uu yahay. Weber's test waxa waaye wuxuu lamid yahay Rinne test, laakiin tuning fork macnaa birtii qofka waxaa laga saarayaa madaxiisa, wejigiisa. Sidoo kale Maadaama oo uu controlo vestibulocochlear nerve oo qaybtan oo vestibule uu control balance, haddii qofka ishiisa uu daboolo oo gacmihiisa kor u taago, ama qofkii aad ku tiraahdid ishaada xir, lugtaada macnaha u soco, lugtaada hal inaa macnaha hor dhigtid, haddana tan kale aa hor dhigtid oo tartiib aa u socotid, macnaha sida cross aad samaysid lugtaada, in oo uusan shaqaynaynin, haddii macnaha kan uusan shaqaynaynin, qofka inuusan samayn karin oo u dhacayo. So marka haddii qofka ishiis uu daboolo oo gacmihiis uu taago oo uu dhaco, taas waxay keeni kartaa inay kuu sheegto in dhibaata ay ka jirto macnaha vestibular nerve. Sidoo kale haddii qofka ishiisa gees iyo gees u leexasid, dhegtaada neerfahan oo vestibuleka markii uu tago ee muxuu ahaa medulla oblongata, waxay isku xiran yihiin muruqyo oo dhex yaala mid brainka, macnaha maskaxda qaybtaada dhexe. Mid brain ilaa medulla waxaa isku xira fiilooyin kale oo nerviyaal ah. Fiilooyinkaas marka haddii qof marka hadda oo aa fiirinaysid oo aad dhahdid gees gees wejigaaga u leexi, laakiin ishaada aniga ugu hay, taa waxaa arkaysa ishii oo for example tan midigta ah inay u baxaysa qaybta midig, sidoo kale isha bidixna waxay u baxaysaa qaybta midig. Taas waxaa keenaya marka neerfahaas oo isku xiraaya ama fiilooyinkaas oo isku xiraaya dhegtaada iyo indhahaaga, waxaa loo yaqaanaa vestibulo ocular reflex ama VOR reflex, in uu shaqaynayo iyo in kale. Haddaan sii gudubno cranial nerve number 9 iyo cranial nerve number 10 oo ah vagus nerve, waxaa fiirinaysaa in uvula ama muruqan oo dhexda kusoo taagan oo soft palate ka mid ah uu caadi u shaqaynayo. Haddii qofka aa uu yiraahdo, in uu gees uusan u baxaynin, in qofka wax uu cabi karo, in qofka oo uu qunfici karo, macnaa cough reflexka waxaa controla vagus nerveka. In qofkii oo dareenkii oo dhadhanka uusan isbedelin. Qaybta hore waxaa controla facial nerve oo neerfahan oo loo yaqaano chorda tympani uu qaadayo oo dhegta sii maraya, kadibna ku darsamaya facial nerve. Qaybta dambe waxaa controla glossopharyngeal nerve. So marka carabkaaga hal nerve kaliya ma ah. Qaybta gadaal waxaa waaye glossopharyngeal oo ah cranial nerve number 9. Qaybta horena waxaa facial nerve. In uu marka qofkii u isbedelay dhadhankiisa. Sidoo kale in uu shaqeynayo gag reflex. Gag reflex waa wax halis ah oo sida caadiga aan la sameynin oo meel specialist oo kaliya lagu sameeyo, oo ah haddii qofka oo meeshaan wax laga taabto oo macnaha meesha loo yaqaano faucetka iyo tonsilska iyo qaybtan gadaal haddii qofka laga taabto, waa qofka waa matagaya ama caac ayuu qofka macnaha sameynaya inuu sameeyo. Taas waxaa keenaya neerfayaashaas marka oo innervation ku sameynaan inay shaqeynayaan iyo in kale. Haddii qofka caac uusan marka sameyn karin, taas waxay tahay neerfayaashaas inuu dhaawac soo gaaray. Neerfaha marka oo 11aad ama spinal accessory nerve, asana waxaa sameynaysaa wuxuu controlaa muruqyadan sida sternocleidomastoid iyo muxuu ahaa in uu wasting uusan ku sameynin. Taas waxaa fiirinaysaa marka in uu qofka wejigiisa oo gadaal, macnaa badax iyo midig, qofki inuu macnaa uu wareejin karo. Sidoo kale muruqan weyn loo yaqaano trapezius inuu shaqeynayo. Taas waxay keeni kartaa marka haddii gacantaada qofka gadaal aa ka istaagtid oo labada gacan oo labada garab aa ka saartid, hoos aa u dhexdid oo qofka aa u sheegtid kor inuu u qaado, haddii uusan samayn karin, taas waxay tahay in oo stapedius ama dhahnay trapezius muscle inuusan shaqaynaynin, iyo qofka madaxiisa bidix midig inuu macnaa u kala leexiyo, kaasoo uu controlaya marka muruqana loo yaqaano sternocleidomastoid. Neerfaha ugu dambeeya oo ah hypoglossal nerve wuxuu controlaa carabka, macnaha dhaqdhaqaajintiisa. So marka waxaa fiirinaysaa carabkii in oo normal uu yahay oo macnaha uusan macnaha yaraanin, macnaha sizekiisa inuusan yaraanin oo uusan caatoobin, ama hal gees inuusan ka caatoobin, ama hal gees inuusan u bixin. Haddii qofkaa ku tirahdid carabkaaga hor u bixi, inuu u bixin karo, geesaha inuu u bixin karo oo paralyze uusan noqonin. Waxaa kaloo fiirsan marka inuusan sameynaynin dhaqdhaqaaq oo muxuu ahaa aan loogu talagelin, oo sida oo shay oo macnaha oo jug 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 dhahayo oo kale inuu sameeyo oo tartiib ah. Qofku marka carabka banaanka uu soo bixiyo oo uu si fiican u hayn karo oo dhexda uu ku hayn karo inuu shaqaynayo. In haddii qofka afkiisa uu xiro oo carabkii uu ku riixi karo macnaha geeskiisa, macnaha dhabanada inuu ku riixi karo. Taas waxay ku sheegaysaa marka awooddii ama powerka oo muruqan oo carabka ah inuu shaqaynayo. So marka haddii oo cilad ay jirto oo aragtay isla markii haddii qof weji aa taataabatay inuusan shaqaynaynin, taas markii waxay ku tilmaamaysaa in uu jiro in dhaawac uu soo gaaray ee muxuu ahaa inuu jiri karo qofki stroke inuu ku dhacay oo deg deg ah, kaasoo u baahan si deg deg ah qofkii madaxa in laga saaro scan ama imaging lagu sameeyo oo deg deg ah, oo si meesha marka loo fiiriyo haddii dhaawac uu soo gaaray oo stroke ah iyo in kale. Haddii kale qofkan haddii dhaawac uu soo gaaray, Macnaa dhaawac deg deg uusan ahayn oo stroke ah oo u malaysid inay tahay macnaa balance, in oo neurology ama ENT, macnaa dhakhaatiirta qaabilsan ee dhagaha iyo muxuu ahaa sanka iyo dhunta, ama ophthalmology haddii problem uu yahay oo indhaha, ophthalmology in loo diro, specialist macnaa oo kala duwan ayaa qaabilsan waxaan oo dhan. Macnaa tan waxay ku tilmaamaysaa meesha cilada ay ka jirto iyo meesha muhiimka ah ama qofka ugu fiican ee qofkaas xaaladiisa ee maamuli kara, in neurology uu yahay xaalkiisa, in ophthalmology uu yahay, in ENT uu yahay, in macnaa oo neurodegenerative uu yahay oo muxuu ahaa uu u baahanayo ee qofkan psychiatry inuu yahay xaalkiisa, uusan ahayn neurology. Marka waxyaalo badan ayaa meeshan keeni kara. Waxaa kaloo ay noqon kartaa fax max, macnaa maxillofacial surgery in oo qofkaas u baahanayo. Marka muhiimadda ugu horeysa waxay tahay examinationkan hadda aan soo sharaxnay wuxuu kugu qaadanaya wax ka yar 5 daqiiqo in si deg deg ah qofka uga samaysato oo arki kartid in oo cilad ay jirto iyo in kale.